Bilaa kayfin, bilaa kayfin buu kusoo degaa, bilaa kayfin, kayf la-aan buu kusoo degaa. Kayf bilaa kayfin nacrifuhu waa la dhihi. Kayf inagu aan garanayno la-aanteed buu kusoo degaa. Oo inagu maxaan garanaynaa? Kayf baan naqaanaa, soo maha? Inaan wax aragno. Marka si aynan inagu garanaynin buu Ilahay usoo degaa. Jalla waxaa weynaaday alwaaxidu kii keligiisa ahaa, almutamadaxu ee la ammaanay, ama almutamadixu ammaanaa bisifaati almadxi waalkamaal, ku ammaanaa sifaatkiisa madxiga iyo kamaalka ku ammaanaa. Allahaasaa soo degaya subxaana wa tacaala. Hadduu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay inuu Ilaahay soo degahayo habeenka niskiisa dambe, qaybta weliba u dambaysa uu soo degahayo, maxaad adigu saad ku inkari kartaa marka? Ma rasuulka Ilaahay baad ka taqaanaa Ilaahiis? Yaad Ilahay ka taqaanaa? Marka maxaa kula gudboon? Inaad rumayso unbaa kula gudboon adiga. Inaad rumayso ayaa kula gudboon. Laakiin adiga inkir isla soo istaagto oo tidhahda see buu usoo degi, ma meeshii uu joogay buu ka yimid oo meeshii uu cidlo kasoo dhigi oo meeshan uu imaani, taas wax adig kuu yaallo waay. Adiga farafarayn iyo maaragtay wax adiga xaggaaga ka sugnaaday weeyaan. Taa ma ah. Ilaahay muxuu aniga ii abuuranayay? Yaa kuu jawaabi? Ilahay isagaa wuxuu ku abuuranaya og. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo degahayo, si uu soo degahayo isagaa yaqaan. Ama inagu inaynu faallo ka bixino oo aan diidno, maya, maya, taas wey. Waqul waxaad tidhahdaa yanzilu waxaa soo degahaya aljabbaaru baa soo degahaya. Kelimada jabbaar waxaa weeye laba macnoba way keenaysaa. Alladii yajuru cibaadahu lmunkasiriin, addoomihiisa baahan Allaha kaba ee baahida kabi iyo ee muxuu ahaa, qofku markuu jabo soo lama kabo oo lama kabo oo lama toosiyo. Hade addoomaha baahan ee maaragtay xaaje iyo gaajo iyo dhibaato walba qaba, Ilaahay markii ay u dan sheegtaan Ilahay waa kabaa, waxbuu siiyaa, sooma kabid waay, aljabbaar waay. Waxaa kaloo noqonaysaa alladii tajri yani axkaamuhu alqadariya, axkaamtiisa qadariga ah kuwii ay ku dureersato. Aljabbaar, aljabbaar Ilaahay qasbahaya. Adigu qofka hadda waa xanuunsan yahay, ma qof baa xanuun raba? Waa gaajaysan yahay, qofna gaajo ma rabo. Waxaas waxaa weeyaan waa wax yar tahay, wax yaraantaada iyo maarata yani waxaasoo dhan waxaa weeye qadarka Ilaahay bay ku dureeray maarata. Haddaad xanuunsato Ilahay baa xanuunkaa kuu qasbay oo kuu qadaray. Haddaad dharagto Ilahay baa maarata kuu qadaray. Marka saas weeye jabbaar, yani kii qasbaya addoomihiisa qadarkiisa ku qasbahayay, ama kii ka bi'inhayay baahida iyo yani waxa ay qabaan ka bi'inhayay. Waqul waxaa tahay yanzilu waxaa soo degahaya aljabbaaru, Allah jabbaarkaa soo degahaya addoomihiisa oo caawiya, fii kulli leylatin buu soo degaa, bilaa kayfin, kayf la-aan, nacrifu aan garanayno, kayf inagu aan garanayna si aan ahayn buu usoo degaa. Jalla waxaa weynaaday alwaaxidu Allaha keligiisa, almumadixu ee ammaanan, Allaha ammaanan ee ku ammaanan bisifaatihi, bisifaati almadxi walkamaal ku ammaanan. Allahaas ayaa maaragtay ayaa soo degahaya, si inagu aynaan garanayna buu usoo degahayaa wey. Xaggee buu kusoo degahayaa? Ilaa dabaqi dunyaa buu usoo degahayaa. Ilaa dabaqi dunyaa, adduunyadan tada dhow ayuu usoo degahayaa. Bifadli ah yamunu wuxuu galladaysanhayaa, bifadlihi isaga fadligiisuu galladaysanhayaa oo dadku siisanhayaa. Fatufraju waa la faydahayaa, abwaabu samaai, samada albaabadeedii baa la faydahayaa. Wa tuftaxu waa la furahayaa. Yaquulu wuxuu dhahayaa markaa Rabbi: alaa mustakfirun yalqa haafiran, alaa mustakfirun miyuusan jirin mid dembi dhaaf weydiisanhaya, kaasoo yalqa la kulmahaya haafiran mid dhaafa. Wa mustamnixun miyuusan jirin mid siisma raba, wa mustamnixun khayran khayr mid in la siiyo doonahaya miyuusan jirin, iyo wa risqan risqi oo fa yumnaxu la siiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dego thuluska dambe, saddex meelood markii habeenka loo dhigo meesha u dambaysa, marka uu soo dego arrintan baa imaanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta wuxuu bixinhayaa markaa iyadaa fadligiisuu bixinhayaa, markaa iyadaa fadli buu Ilaahay qaybinhayaa. Albaabadii samadaa la furahayaa. Ilaahay baa maaragtay hadlahaya oo ku hadlahaya: alaa mustakfirun miyuusan jirin mid dembi dhaaf raba, mid dembi dhaaf raba miyuusan jirin, mid dembi dhaaf raba miyuusan jirin, kaasoo yani haddii uu dalbo oo istikfaar uu dalbo la kulmahaya Ilahay, Ilaah dembiga dhaafa, Ilaah dembiga dhaafa ku dembi dhaaf ka dalbanhaya miyuusan jirin. War mid in wax la siiya rabaa, risqi in la siiya rabaa miyuusan jirin.
Oo fa yuftaxu markaa maarata fa yumnaxu la siiyo. Ha, xilligaas waxaa furan albaabadii Ilaahay baa furan, samaawaadkii baa furan, Ilaahay baa hadlahaya, Ilaahay baa samada samaa dunyaa yimid maarata. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa dembi dhaaf doonahaya, yaa doonahaya maaragtay in wax la siiyo? Saas ilaa dabaqi dunyaa, adduunyada dabaqeedan buu usoo degahayaa. Dabaqa waxa yani samaawaadku waa isku daboolayn sooma? Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqan, isku dabdaboolan oo iskor saaran. Marka midkan usoo sokeeya ee adduunyada ah, adduunka soo xiga ayuu usoo ilaa dabaqi dunyaa buu usoo maarata usoo degahayaa. Muxuu samayn marka hadduu usoo degay Ilahay meeshaas? Yamunu bifadlihi, fadligiisuu galladaysanhaya, fadligiisuu bixinhayaa. Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa ayuu markaa iyadaa bixinhaya. Fatufraju waa la faydi abwaab abwaab, fatufraju waa la faydi abwaabu samaai ee abwaab lijaaba. Qofkii markaa wax barya ajiibitaankii la ajiibi lahaa baa maarata yaa la furhaya maarata. Fatufraxu waa la fidhayaa, waa la furhayaa abwaabu samaai, samada albaabaheedi baa la furaya. Oo markaa iyada ah qofkii wax barya waxa uu baryo, hadduu dembi dhaaf yahay, haddii uu wax siismo kale yahay, hadduu caafimaad yahay, wax alla waxa markaa rabbigaa weydiisado markaa waad helaysaa. Ee raganimo iyo dadnimo ma kugu jirtaa xilligaa isagaa intaad soo kacdo Ilaahay baahidaada aad u sheegato, Ilaahay baahidaada aad u sheegato? Xilligaa ma dhici karta inaad xilligaa intaad hurdada ka soo kacdo, iska soo garaacdo, aad markaa gacmaha taagato? Kaas wa tuftaxu waa la furhayaa, fatufraju waa la faydi abwaabu samaai, samada albaabadeeda la faydahayaa. Wa tuftaxu waa la furhayaa. Yaquulu wuxuu dhahayaa Rabbi: alaa mustakfirun yalqa gaafiran? War miyuusan jirin mid dembi dhaaf weydiisan haya Alle oo la kulmahaya Ilaah dembiga dhaafa, Ilah dembiga dhaafa? Man yastakfirunii faakfira lahu, saasuu dhahaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Yani yaa dembi dhaaf i weydiisanhaya oon u dembi dhaafaa? Man yatlubu alcadaa, yaa yani wax siisma raba, saas wey. Wa mustamnixun miyuusan jirin khayran, khayr mid siisma doonahayo? Wa mustamnixun khayran, khayr mid in la siiyo doonahaya, iyo wa risqan, risqi oo fa yumnaxu markaa la siiyo miyuusan jirin? Saas buu Rabbi dhahaya subxana wa tacala. Marka haddaad inkirto oo tidhaahdo Ilaahay ma soo degahayo, aday kuu taallaa taas. Ko warawaa daaka qawmun laa yuraddu xadiiثuhum, alaa khaaba qawmun kadabuuhum waqubixuu. Rawaa waxaa wariyey daalika xadiidkaas qowmun, qowm baa wariyey, laa yuraddu aan la radinayna xadiiثuhum xadiidkooda. Alaa khaaba waxaa hoogay qowmun, qowm baa hoogay, kadabuuhum beeniyey qolada qoomka xadiidka wariyey, waqubixuu Allah xumeeye, waqubixuu Allah xumeeye. Rawaa dalika arrinkaa waxaa wariyey qowmun, qowm baa wariyey. Waa xadiidu nuzuul. Laa yuraddu aan la radaynin xadiiثuhum xadiidkooda, lianna xadiidku waa xadiid mutawaatira wey, xadiid mutawaatir a wey. Marka hadduu xadiidku mutawaatir yahay, de waxaa weeye waxaa la xumeeyey oo Ilaahay uu maaragtay duleeyey. Rawaa daaka waxaa wariyey qowmun, qowm baa wariyey, laa yuraddu aan la radaynin xadiiثuhum xadiidkooda aan la warinaynin. Xadiidkaa waxaa wariyey qowm xadiidkooda siqaadaa warisay. Alaa khaaba waxaa hoogay qowmun, qowm oo kadabuuhum beeniyey, qoomka xadiidkaa wariyey beeniyey, waqubixuu Allah xumeeye kuwaas, Allah xumeeye. Okay. Fadlu saxaabati wa tafaaduluhum wa maxabatuhum. Halkan cinwaankana waxaa weeyaan saxaabada fadliga ay leeyihiin iyo tafaadulka say u kala fadli badan yihiin ayaga dhexdooda, iyo in la jeclaado inagu aynu jeclaano ay ina baraysaa baabka cinwaankan. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman uma Cusmaanu larjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu. Waqul waxaad tidhahdaa ina khayra annaasi dadka kan u khayr badan bacda Muxamedin, Nabi Maxamed gadaashiis, wasiiraahu labadiisii wasiir weeye, qudman ee horreeyeen, labadiisii wasiir ee horreeyeen yaa Maxamed markii lasoo dhaafo gadaash u khayr badan, Abubakar iyo Cumar waa. Waqul waxaad tidhahdaa ina khayra annaasi dadka u khayr badan bacda Muxamedin, Maxamed gadaashiis, wasiiraahu labadiisii wasiir weeye Abubakar iyo Cumar, qudman ee horreeyeen. Yaa ku xiga? Uma Cusmaan, Cusmaan baa ku xiga, alarjaxu sida raajixa ah, sida raajixa ah waxaa ku xiga fadliga Cusmaan baa ku xiga. Khilaaf baa jira meeshaas. Culimada qaar baa waxay maaragtay horreysiiyeen Cali bay horreysiiyeen iyo Cusmaan iyo Cali, Cusmaan bay ka Cali bay ka horreysiiyeen Cusmaan. Culimada qaarna Cusmaan bay horreysiiyeen. Marka inuu Cusmaan uu fadli badan yahay sida raajixa weeyaan, oo markii La kala rajaxahayey ee labadooda loo soo bandhigay arrintii, waxay asxaabada rasuulillahi waxay rajaxeen inuu maaragtay khaliif uu noqdo Cuthmaan, Cuthmaan inu khaliif noqdo. Marka sida raajixa waa inuu Cuthmaan uu yahay darajada saddexaad. Uma Cuthmaan, Cuthmaan weeyaan ka saddexaad alarjaxu maaragtay sida raajixa. Wa raabicun koodii afraad, khayrulbariyati, bariyada u khayr badnaa, bacdahum saddexdooda bacdigood, Caliyun Cali weeyaan, xaliifulkhayri, khayrka labahda ahaa, munjixun ku liibaanay oo bilkhayri khayrka ku liibaanay, munjixun ku liibaanay bilkhayri. Caliyun Cali xaliifulkhayri, khayrka labahda ahaa. Xilfiga maxaa la yihahdaa? Dadka bahwadaagta baa xilfi la soo maa. Xaliifulkhayri, khayrka la bahwadaagta ahaa, bilkhayri khayrkana munjixun ku guulaystay. Nabigu sala allahu alayh wasalam mar mararka ka mid ahaa ayuu wuxuu yihi nabigu: amaa tardaa an takuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa ilaa anahu laa nabiya bacdi? Miyaadan raalli ku ahayn inaad noqoto manziladii Haaruun oo Muuse uu u joogo oo kaleeto oo wasiir ah, ilaa anahu laa nabiya bacdi, laakiin nabi ma tihido, ma noqonaysid nabi iga dambeeya ma noqonaysid. Khaybar markii uu nabigu uu maarata uu dul fadhiyey, waa kii yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, muxuu yidhi? Laucdiyana raayata gadan man yuxibu allaha warasuulah wayuxibuhu allahu warasuuluh. Marka waa arrin maaragtay bishaaro ah oo nabi ninka la yihahdo Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu inuu Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisa jecel yahay lagu caddaynhayo, Ilaahayna inuu jecel yahay, rasuulkiisuna ay jecel yihiin isaga lagu caddaynhaye. Marka xaliifulkhayr saas wey. Caliyun Cali weeye xaliifulkhayri, khayrka labahda ahaa, bilkhayri khayrkana munjixun ku guulaystay weeyaan. Marka saxaabada radia allahu canhum way kala fadli badan yihiin, way kala fadli badan yihiin. Oo markii la yidhaahdo muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriin baa fadli badan. Muhaajiriin markii laysku soo reebana, muhaajiriin waxaa u fadli badan alkhulafaa alarbaca, khulafada arbacada u fadli badan. Markii yaa ku xiga? Yani baqiyat alcasharati almubaashiriina, yani intii soo hadhay, casharat almubaashiriin intii soo hadhay ayaa ku xigaan. Waxaa ku xiga asxaabu ahlu Badrin baa ku xiga, ahlu baycati Ridwan baa ku xiga, uma aladiina aslamuu qabla fatxi Maka, Maka intaan la furanin horteed kuwii soo islaamay baa ku xiga. Fasaxaabatu laa yalxaquhum axadun fi lfadl, wax asxaabada gaari kara radia allahu canhum fadligooda gaari karaayo ma uu jiro, wa ma uu jiro wax fadliga asxaabta gaari karaayo ma uu jiro wey. Marka yaa ina soo gaadhsiiyey baa taalla. Marka diinka yaa ina soo gaadhsiiyey, saynu ka helay inagu diinka kada. Uma ina hada diin min ayna wasala ilayna? Xageeba yaa na soo gaadhsiiyey diinka? Asxaabu rasuulilah baa na soo gaadhsiiyey radia allahu canhum. Yaa inoo yani waasida inoo ahaa innaga iyo rasuulka Ilaahay? Ayagaa noo ahaa. Yaa yani qaarad walba yaa ka riday qur-aanka oo meel walba gaadhsiiyey, yaa diinka islaamka gaadhsiiyey? Uma hum aladiina nasharuu alislaama bijihaadihim wa dacwatihim fi mashaariq alardi wa maqaaribiha. Dadka gaadhsiiyey diintii mashaariq alardi wa maqaaribiha dadka gaadhsiiyayo waa asxaabu rasuulillaahi. Jihaad ku gaadhsiiyey, dacwo ku gaadhsiiyey maarata. Marka qolada walmucaaniduuna lisaxaaba, saxaabada qolyaha ka hor yimid ee aan rabin waa saddex buu leeyahay sheekhu. Saddex qolo ayaan asxaabu rasuulillahi aan jeclayn. Qolyaha waxaa la yidhahdaa raafida, qolyaha waxaa la yidhahdaa khawaarij, kuwana waxaa la yidhahdaa annaasiba, naasiba la yidhahdaa. Marka waxaa ugu sii daran nimanka la yidhahdaa rawaafida la yidhaahdo, alrawaafid baa ugu sii daran baa la yidhi. Horta khawaarij faaladiina xamalahum calaa hada huwa altashadud walghuluw fi ddiin. Nimankaa khawaarijta waxaa ku xambaaray yani necbaanshaha ay asxaabta ay necbaanaadaan oo ay gaalaysiiyaan tashadud iyo guluw fi ddiini, isku adkaynta isku adkeeyeen diinta iyo gulwiga xadgudubkay ku xadgudbeen. Kuwa rafaafisa ugu daran oo waa kuwan hadda muxuu ahaa shiicada la yidhaahdo, laakiin rawaafid baa la yidhahdaa. Raafidna waxay kula baxeen wiilkii nabiga awga uu ahaa ee Xusein ahaa, intay markii hore dhaheen waan ku raacaynaa, ayay markii ay muxuu ahaa dadka ka dhex bixiyeen ayay waxay yidhaahdeen ka waran Abubakar iyo Cumar ka waran. Markaasu wuxuu yihi waa wasiiraha jaddi buui, Awowgay labadiisii wasiir weeye. Markaasuu maarata ay ka dhaqaaqeen, halkii bay kaga dhaqaaqeen. Markaasuu wuxuu uhi rafadtumuunii, miyaad ituurteen, miyaad ituurteen? Marka kuwa rawaayada waa kuwa ugu daran. Kuwaasna waxaa weeye diinta dad ooga col badan ma uu jiro, kuwa maarata dad ooga col badan ma uu jiro. Marka kuwaasna waxa weeye rawaafid baa la yihahdaa. Wa inahum warahd. Marka labadan bayda kalena wuxuu ku sheegahayaa nimankii casharat almubashiriina qaybta ka hadhay. Haddii afar aad garatay, Abubakar iyo Cumar, Cuthmaan iyo Cali, inta waa la yaqaanaa baan malay. Casharada inta kale laakiin wax yar baa yaqaana. Laakiin waxaan kusinaynaa insha Allah waad helaysaa maanta wax aadan weligaa ku ilaaweyn haddaad xidhiso. Wa inahum ayagu iyo warahdu rahdigii, wa inahum ayaga, ayagee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali wey. Wa inahum khulafaa raashidiin iyo warahdu rahdigii, meesha lirahdi buu qorhayaa, warahduna waa way jirtaa. Wa inahum ayaga iyo warahdu rahdigii laa rayba fiihim, shaki kama jiro fadligooda, wax fadligooda yani xaabsaaran yahay ma uu ahaa. Calaa nujubilfirdowsi, firdowse gaadiidkeedii ayaa tasraxu la daaqaysa, binuuri nuur kula daaqaysa. Markii la joogo jannada hade qof walba wixii uu doono helaya. Lahum maa yashaauuna, lahum maa yashaauuna. Ninkii hal hogaanka hal hogaansan la yimid, nabigu muxuu sheegay sala allahu alayhi wasalam? 700 oo halaad baad leedahay, soo mudhe. Marka geel haddaad doonto meesha waad ka heli, gabdha haddaad doonto, beer haddaad doonto, wixii aad waxaad jeclaato, waxaad adigu jeclaato. Lahum maa yashaauun wakaas cinda rabbi, lahum maa yashaauun. Marka calaa nujubilfirdowsi, firdowse muxuu ahaa gaadiidkeeda hayinka ah, gaadiidkeeda ayaa tasraxu la daaqaya binuuri, nuurku la daaqaya wey. Meeshaa nuurka jannada dhexeeda ayuu la daaqaya, gaadiidkaas ay kula joogaan way. Riwaayad qaarkood bilkhuldi bay qorayaan meeshaas, tasraxu bilkhuldi, waaritaan ay kula darayaan. Kow yay yihiin markaas? Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxatu wa Caamiru Fihrin wa Zubayr lmumadaxu. Saciidun Saciid ibna Zayd, wa Sacdun Sacd ibn Abi Waqaas, wa bnu Cawfin Cabdiraxmaan ibni Cawf, wa Dalxatu Dalxatu bnu Cubaydillaahi, wa Caamiru Fihriyin, Fihri caamirkoodii waa Abu Cubayda ibn Aljaraax, wazubayr Zubayr bn Cawaam. Intaas almubadaxu ee la amaanay wey, intaas weeye kooxdii kalena. Wa inahum ayaga iyo warahdu kooxdii laa rayba fiihim, shaki kuma jire, calaa nujubilfirdowsi, firdowsa gaadiidkeedii bay tasra, calaa nujubilfirdowsi, firdowsa gaadiidkeeda korkiisa ayaa tasraxu la daaqaysa, binuur nuur la daaqaysa. Yay yihiin kuwaas rahdiga yaa ka mid a? Sacdun wa Saciidun wabnu Cawfin wa Talxatu wa Caamiru Fihrin wazubayr mumadaxu. Lixdii kale waa kun. Marka beydka haddaad xifdiso mar dambe kuma maaratay yay ahaayeen laguma dhahayo maarata. Wazubayr mumadaxu, Zubayr ibn Cawaam, xawaariyu rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ahaa xawaaridiisi ka mid ahaa, xawaaridiisi ka mid ahaa. Dagaalkii muxuu ahaa meeshii la odhan jiray Axzaab, markii ay gaaladii meeshii ku caajiseen, talo ma wuxuu ahaa markii ninkii loo diray miyuu ahaa Abu Taalib, yani nimankii ciidanka loo diray mise nimankii Yuhuud xaggeeda loo diray, midkood bu ahaa. Aduu nabigu sala allahu alayhi wasalam xilli ay qabow daran uu dhacahayo ayuu nabigu wuxuu codsaday: yaa soo arka nimankii, yaa soo weydiiya nimankii, yaa maarata, yaa xogtoodii war iga keena, yaa xogtii nimankii cadowga ahaa ee yaa xog iga keena. Markaasaa wax dhaqaajiye la waayey. Zubayr baa yidhi aniga. Waxaa muxuu ahaa haddana mar labaad buu ku celiyey, haddana mar saddexaad buu ku celiyey, intiiba isaga maa soo kacay. Marka xawaariyu rasuulillahi weye, yani saas weye xawaariyu rasuulillahi almubadax, amaanta waa amaana saas weye. Ixsaanu lqawli fi saxaabati wa xukmi acni fiihim. Wuxuu cinwaankana uu yahay ixsaanu lqawli fi saxaabati, saxaabada in qowl wanaagsan la yidhaahdo kulligood, ixsaan qowl wanaagsan, ixsaanu lqawli fi saxaabati, saxaabada in qowl wanaagsan la yidhaahdo, wa xukmi dacni fiihim, yani qofkii dhacniyo oo caayo oo wax ka sheega xukumkiisa waxa uu yahay. Waqul khayra qawlin fi saxaabati kullihim walaa taku dacaanan taciibu watajraxu, faqad nadaqa alwaxyu lmubiinu bifadlihim wa fi lfatxi aayun fi sifaati tamdaxu. Waqul waxaad tidhahdaa khayra qawlin, qowlkan u khayr badan dhe, fi saxaabati, saxaabada kullihim dhammaantood, saxaabada oo dhan waxaad ku tidhaahdaa qowl khayr ah un ku sheeg. Ha Midna ha soo dhawaysanin, midna ha fogeynin saxaabada radia allahu canhum. Asxaabu rasuulillahi isku kaamid ha noqdaan. Waqul waxaad tidhahdaa khayra qawlin, qowlkii maaratay, waqul waxaad tidhahdaa khayra qawlin, qowlkan ugu khayr badan, fi saxaabati, saxaabada, kullihim dhammaantood. Walaa taku ha ahaanin dacaanan mid dura, taciibu ceebeeya oo watajriixu dhaawaca. Ha noqonin nin asxaabi rasuulillahi wax ka sheega, mid ka mida wax ka sheega. Haddaadan kulli xataa wax ka mid keliyana, mid keliana haddaad ceebayso, saxaabadu way ku wada ceebaysan waayaan. Walaa taku ha ahaanin dacaanan mid dura oo durid badan, taciibu ceebeeye oo watajraxu arrintaas maaragtay ee jaraaxya ha noqonin. Sababta maxaa weeye? Faqad nadaqa alwaxyu, waxyigaa ku hadlay, waxyigaa almubiinu ee caddaa, bifadlihim fadligaa ku hadlay. Waxyigaaba ku hadlay, qur-aankaa ku hadlay fadligooda, waxaa ku hadlay xadiidka nabigaa ku hadlay fadligooda sala allahu alay nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa fi lfatxi, suurat lfatxi waxaa ku sugan aayun baa ku sugan, aayado fi saxaabati, saxaabada tamdaxu ammaanaysa saxaabada. Waxaa ku sugan suurat lfatxi, inaa fatxnaa laka fatxan, waxaa ku sugan aayun baa ku sugan, aayun aayadaa ku sugan fi saxaabati, saxaabadana tamdaxu ammaanaysa, aayada ammaanahaya ayaa ku sugan. Laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala kufaar raxma baynahum. Markaa sidaa daraaddeed waxaad tidhaahdaabu ku leeyahay asxaabu rasuulillaahi qowl wanaagsan iyo khayr, qowl uu khayr ah ku hadal, dhammaantood kula hadal. Ha dhihin, yani ha noqonin mid caaya oo wax ka sheega oo dhaawaca ha noqonin. Walaa taku dacaanan tacibu tajraxu. Wuxuu leeyahay laa yajuuzu tanaqusu axadin minhum, mid ayaga ka mid ah in maaragtay la ceebeeyo arrin banaan maa, xaaraam weeye. Ama loo daydayo, ceeb loo daydayo, sida ay sameeyeen nimanka la yidhahdo rawaafida la yidhaahdo, qabaxahum allah. Fa inahum acdaau ddiin wa acdaau lummati wa acdaau lmillati. Waxaa weeye diinkan cadowgiisa weeyaan rawaafid, wa acdaau lummati iyo acdaau lmillati weeyaan. Kamaa tafcalu khawaarij, say ayna khawaarij sameeyaan, aladiina yukafiruuna saxaabata, kuwa gaaleeyey saxaabada gaaleeyey. Faqad nadaqa alwaxyu lmubiinu bifadlihim, fadliga ayuu maarata fadligooda ayuu ku hadlay. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu lahum waacadda lahum janaatin tajrii min taxtiha, janaatin tajrii taxtaha alanhaaru, inaa fatxnaa laka fatxa mubiina ila akhirih. Sanaaء mutakararun cala asxaabi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam liyudkila almu'miniina walmu'minaati jannaat.